Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadada iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa, insha Allah, cutubkeenii 10aad oo ciwaankiisu ahaa Drug and Drug Abuse. Waxaan rabnaa inaan marka saa hore u sheegnaba cashirkeena, cashiradeenii hore aan kusoo qaadanay cutubyo dhowr ah. Cutubyadaasi waxaan soo qaadanay cutub walbo reading comprehension, listening, speaking, muxuu ahaa, cinwaano kala duwan iyo sidoo kale vocabulary. Marka cashirkan, sida caadiga ahayd, lesson 3 waxaan ku qaadan doonaa vocabulary iyo ereyadii aan kasoo baranay, qaar ka mid ah ereyadii aan kasoo baranay cashirkan cashiradii ka horeeyey oo ciwaanku drug iyo drug abuse. Ereyo waxaa jirtay, ereyo dhowr ah oo halka lagu soo koobi karin aan kusoo aragnay. Ereyadaasi qaar ka mid ah ayaan rabnaa inaan cashirkan uga hadalno oon ku falanqeyno, aan tusaalooyin ka bixino jumlada ah. Kadibna aan muxuu ahaay la rabo inaan maarata arday walbo inuu xooga saaro isticmaalka iyo ku dhaqanka ereyada maalin walbo aan mar walba aan barno. Marka maxaa yeelay ujeedada ugu weyn reading comprehensionka loo akhrinayo ay tahay in ereyada laga faa'iidaysto iyo muxuu ahaa qaabka halka ay kasoo galaan hadalka iyo qeybihiisa kale iyo micnahooda iyo dhawaaqooda iyo spellingkooda intaba. Maxaa yeelay the more practice you do, the better your English. Cashirkan waxaa la rabaa marka inaan uga hadalno word building. Consult your dictionary to find the definitions of the following words as used in the passage. Marka ereyo badan cashiradii ciwaankii tobacco iyo ciwaankii ka horeeyey iyo drug and drug abuse, ereyo badan aan kusoo aragnay. Marka saas oo kale cashirkaa u dhegeysatid ama aad u akhrisid, waxaa muhiimsan as an English student, haddaad tahay arday oo baranaya maadada Englishka, waxaa mar walba aadan ka maarmin inaad isticmaasho ama adeegsato dictionaryga. Your second teacher, apart from your English teacher, should be, waa inuu ahaadaa the dictionary. Haddii aadan dictionary haysanin, fadlan dictionaryga raadi, isticmaal dictionaryga adoo ka faaidaysanaya ereyada kala duwan maalin walba aad la aragtid. Haddii ereygaas aad raadisid, marka ereyga asaga kuma soo raadinaya, adaa raadinaya. Marka haddii ereyada aad baratid oo aad baratid dhawaaqooda, micnahooda iyo muxuu ahay spellingkooda, hadhow inaad ku hadashid markaa hadlaysa adeegsatid, mise marka waxaa qoraysid inaad muxuu ahaa isticmaashid, waxaa waaye way ku fududaanaysaa. Laakiin haddii aad maaragtay akhrisid ood kasii dhaqaajisid, maalin walbo waxaa kugu sii badanayo ereyadii kugu sii badanayo. Laakiin haddii aad raadisid ereygaad dabagashid, marna ma iloobeysid micnihiisa iyo dhawaaqiisa iyo siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo ereyga. Cashirkan waxaan rabnaa inaan raadino qeexita, aan qeexno the following words, ereyadani soo socda ay ka mid yihiin disgusting, pathetic, reckless iyo disturbing. Kadib insha Allah waan sii socon doonaa oo waxaan qeybtan dambe oo present iyo pastiga ayaan ka hadli doonaa iyo qeybta kale ee ugu dambeyso, phrasal verbka. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa in aan ereyadaasi definitionkooda aan raadino. Ereyada waxaa ka mid ahaa number one, disgusting; number two, pathetic; number three, reckless; number four, disturbing. Marka ereyga ugu horeeya soo qaadano, disgusting. Disgusting waa maxay? Number one, disgusting. Ereygan Soomaali ahaan marka loo dhigo waa qofka inuu naco ama uu kiraahaysto, kiraahiye wa. Kiraahiyana waxaa la yihahdaa wax aanan bulshada horteeda ama dadka hortooda aanan ku fiicnaan in la arko mise la dhegeysto. Marka waxyaaban aad adigu aad neceb tahay oo labalaba ah ama dadku aysan inay arkaan ama aysan maqlaan, ay muxuu ahaa bulshada dhexdooda aysan rabin, waxay dhahaan, "That is very disgusting."
Waxay doonta ha ahaato. Haddii cunto tahay, cunto urtay ama qarmuun ah meesha lasoo dhigay, disgusting. Ama meel lagu cuntaynayo ayaad, muxuu ahaa, waxyaabo qaab daran ku samaysay ama ku candhuuftay ama ku diibsatay, that is disgusting. Waa wax aanan ku habbooneyn bulshada horteeda. Okay, disgusting in English is causing a strong feeling of dislike. Dislike. Disgusting macnaheedu waxaa waaye causing a strong feeling of disgust. Waxaa dhacay ama la sameeyey in ay yihiin wax sababayo dareen adag oo ah qofka uu ku nacayo, dislike, uu ku karaahiysanayo macnaha. Haddii aan tusaalo aan ka bixino oo jumlad aan gelino ereygaas, for example, adigoo maqaayad ku jiro ayaa qof agtaada ku candhuufay oo cunto la cunayo. Marka waxaad leedahay, "It is disgusting. It is disgusting to spit in a public place." Waa kiraahiyo, waa wax la naco, to spit, in lagu candhuufo, in a public place, meel bulsho ama dadweynaha ay iskugu imaadaan. Maxaa yeelay meeshaasi waxaa fiican inaad kind of respect aa lahaatid oo anshax wanaagsan aa lahaatid oo ah meesha looga talagalay inaad geyso wixii. For example, qof baa oo fasalka dhexdiisa isagoo caloosha laga hayo isku caawinayo oo macaariyo isku sii daynayo. Marka taasi waa qalad. Waxaa la rabaa macalinka inaad fasax ka qaadatid, aad banaanka u baxdid, xaajadaada soo dhamaysatid oo aad soo laabatid. Laakiin haddaad fasalka dhexdeeda waxaa ku samaysay daradaasi oo aan ardayda qaar ay is yaqaanaan, waxaa waaye disgusting. Disgusting micnaheeda waa causing a strong feeling of dislike. Su-aasha ereyga labaad waa disgusting, malaha waa ka baxnay. Pathetic. Ereyga labaad waxaa waaye pathetic. Pathetic waa wax maaragtay hooseeya, liita. That is pathetic, ama aan ku habbooneyn. Haddii kale si kale haddaan u dhigin English, pathetic macnaheeda waxaa waaye inferior, inferior oo aan hooseeyo or inadequate, mise inadequate, inadequate, aan ku habbooneyn. Haddii aan ereygaas jumlad aan geliyo, "The restaurant service was pathetic." The restaurant service was pathetic. Maqaayadda adeegeeda wuxuu ahaa adeeg aad u hooseeyo, aanan ku habbooneyn in bulshada wax lagu siiyo. Yani maqaayadaha qaar markaad fiirisid nadaafaday leeyihiin heer saro, ha yaraado, ha yaraato maqaayadda mise ha weynaato, xaafad ha ku taasho mise magaalaha ku taasho, qofka mar walba choicekiisa markuu maqaayad wax ka cunayo, mar walba wuxuu aadaa meel oo nadiif ah oo yani adeeg fiican oo ka helayo. Laakiin meelaha qaar markaad aragtid, adeega iyo, muxuu ahaa, cuntada iyo wax walbo ay dadka u sameynayaan oo bulshada ay ugu adeegayaan waa pathetic. Pathetic macnaheeda wax hooseeya, aan ku habbooneyn, inadequate. Haddii aan si kale u dhigno jumladna, "The restaurant service," maqaayadda servicekeeda, adeega ay bixisay, was pathetic, wuxuu ahaa mid aan ku habbooneyn oo nadiif aan ahayn, mise aan hadal fiican oo shaqaalaha laga waayey, mise nadaafad xumi iyo ama cuntadii oo aad u macaaneyn iyo ama maqaayad dhexdeeda oo qaac leh ama kuleel ah iyo wixii la mid ah. Pathetic, wax aad u hooseeya ama liita. Numberka xiga, reckless. Reckless waa carelessness waay macnaheeda. Reckless Numberka saddexaad, reckless. Reckless macnaheedu waxaan dhahnay lack of proper caution or carelessness. Lack of proper caution or si kale haddaan u dhigno, carelessness. Carelessness. Reckless macnaheedu waa lack aan lahayn proper caution, taxadir ku habboon aan lahayn, misene carelessness oo gebi ahaanba aan taxadir lahayn. Macnaha tusaale haddii aan jumlad gelino, most of public vehicles are driven by reckless drivers. Most of public vehicles are driven by reckless drivers. Baabuurta dadweynaha sida bajaajta iyo hoomeyda, waxaa loo yaqaanaa public vehicles, badankooda are driven waxaa wado reckless drivers, daroowaliin aan taxadir lahayn. Marka ereyga reckless waxaa waaye aan taxadir lahayn. And last word, ereyga ugu dambeeyo waxaa waaye disturbing. Disturbing oo wax la dhibsado, causing feelings of worry, concern or anxiety. And causing waxay aada ugu agdhowdahay disgusting iyo disturbing, way isu dhow yihiin. Causing feeling of worry, causing feeling of worry, concern and or anxiety, causing a feeling of worry, concern, anxiety, anxiety, anxiety. Waa wax marka disturbing, wax markay ku dhibayaan, waa feeling, waa dareen oo qofku uu welwelsan yahay ama walaacsan yahay. Worry iyo anxiety waa isla meeshii. Then haddii aan jumlad gelino, the effect of the medicine, the effect of the medicine was disturbing the patient. Bukaanka saameynta daawada ay leedahay ayuu dhibsanaya ama walaac ka qabay. Wuxuu maadaama qofka mararka qaar uu xanuunsan yahay, xanuunkiisa heer wuxuu gaara xitaa daawada usan laqi karin. So daawada saameynteeda ayaa uu dhibsanaya ama anxiety ka qabay ama worry ka qabay ama concern, sidee ku laqi doontaa, wixiina waa u baahan tahay. Marka disturbing wax aad dhibsanaysid oo welwel kugu haya ama walbahaar. Marka arday, ereyadaasi halkaas ayaan oga baxnay oo kale ah disgusting karaahiye ah, pathetic aan ku habboonayn ama liita, reckless oo ah taxadir aan lahayn, disturbingna wax aad dhibsanaysa ah. Marka ereyadan kale waxaa ka mid ah, waxaa la rabaa construct sentence of your own using the words in the question one above. Tan waa ka shaqaynay. The following verbs have been used in the passage you have just read. Verbyadan, ficiladani waxaan kusoo qaadanay casharadii casharkaa ka horreeyay aan soo akrinay. Write the past tense of each of the following words. Waxaan iga rabaa inaad past tense-kooda aad qortaan. Tusaalaha lagu siiyey trap, trapped, relapse, relapsed, lapsed, Resort, resorted, data, dated, try, tried. And sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah past tense. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah present iyo past: clean, abuse, drug, resume, treat, commit. Past tensekeeda laga rabaa. Sidoo kale halkan waxaa inooga qoran kick, phrasal verb get out of iyo sidoo kale kick the habit. Labadaas haddii aan micneeyo, to kick, get out of macnaheeda waxaa waaye to avoid inaad iska ilaalisid doing something, doing something. I got out of, waxaa leedahay waan iska dhaafay inaan sameeyo waxaas iyo waxaas. To avoid doing something. Kick the habit macnaheeda waxaa waaye to give up, to give up something. Way iska agdhow yihiin macnahaan. To give up macnaha gebi ahaanba inaad iska joojisid waxa aad samaynaysid. I kick, adoo laaday oo kale waa kick, waa laadid, verb waay. Habitna waa wax aad caadaysatay oo aad samayn jirtay inaad give up, inaad iska dhaaftid. Marka waxaan rabnaa in aad sidoo kale tusaalooyin kale ee phrasal verb ah oo aad kasoo dhex saartid passageka soo qaadanay oo aad micnahoodna aad raadisid. Marka inaad phrasal verbyadan labadaas waxay ku jiraan cashirkaa soo qaadanay, kuwo lamid ah inaad kasoo saartid oo micnahooda aad raadisid. Cashirkeeni marka oo ciwaankiisu ahaa vocabulary iyo phrasal verb halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan oo aad ereyadaasi micnahooda raadisaan iyo phrasal verbka oo cashirada hore ku jiray. Inta cashirka cashir lamid ah ka gaarayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.